Aniga iyo horta ufana maanu kala maqneyne, ufun baa iga maqneede. Anigu kiiska hadda horta Ilaahay baa subxaana wa tacaala, haddaan kiiskaa ku jiro mabaan raaqraaqayn, moogta. Cuqubadu isma qariso. Maanta wiil waan buuxaa, wiil iyo caano waan buuxaayo, taasaad ku tusa inaan anu inoosar ka ahay. Maanta waa maalin weyn, saa uu sheegay Taani, waa maalin taariikheed. Waxa weeye waa maanta, waxa weeye maalintii waa runtiisa Hargeysa ay midowday oo xundhurtii Hargeysa ay isku xusbi noqotay weeye. Insha Allahu tacaalana dalkeenu way soo bixi doonaan abtiyaashay. Aniguna maanta dee waxaan la kul waan nin waan nin waan dhammaystirmo, abtiyaashay baa iga maqnaaye. Waa intay dheeraayeen musharaxiintii hore igaga heli jireen codka, maanta ay codkayga ii buuxana insha Allahu tacaala. Maqaal soo qoroo yidhi Faysal oo Cigaal baa ka abtiyaa wanaagsan, ayana idhi anna waa ka habriya wanaagsan. Aniga iyo horta ufana maanu kala maqneyne, ufun baa iga maqneede. Anigu kiiska hadda horta Ilaahay baa subxaana wa tacaala, haddaan kiiskaa ku jiro mabaan raaqraaqayn, moogta. Cuqubadu isma qariso. Maanta wiil waan buuxaa, wiil iyo caano waan buuxaayo, taasaad ku tusa inaan anu inoosar ka ahay. Waxay igu yidhaaheen waa reer aadan maydu xishooneyn, inantii uu madaxweynihii hore ka dhintay ee Cigaal ayaa ka oohinaysaane oo dhul ku haysataane. Waa naxay dee maanta haddaa ayaa mujaahidkina waa la sharixi waayey, soo maynu ceeboobeen? Waa ceebada. Markaa waxa weeye ceebteeda Ilaahay inaga asturo. Maalintii u dambeysay anagoo dee iska jeclaabtayaashii laba meelood u baneeyey oo yidhi Nuux Ismaaciil waa in laba helaan, ayuu isagu yimi imagana Baashay iyo inay Axmed Shuruuf ba is haysteen uu soo kala duceeyey insha Allahu tacaala. Aniga iyo horta ufana maanu kala maqneyne, ufun baa iga maqneede. Anigu kiiska hadda horta Ilaahay baa subxaana wa tacaala, haddaan kiiskaa ku jiro mabaan raaqraaqayn, moogta. Cuqubadu isma qariso. Maanta wiil waan buuxaa, wiil iyo caano waan buuxaayo, taasaad ku tusa inaan anu inoosar ka ahay.